Wasiire ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxay booqasho ku tageen deegaanka Buraleyda Galgala, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen ciidamo ka tirsan maamulkaasi Puntland oo halkaasi ku sugnaa. Sida warkan inooga soo diray waryaheena Axmed Jawkar.
Wasiiradan ka tirsan dowladda Puntland iyo saraakiisha laamaha amniga ee safarka ku tegay deegaanka Galgala ayaa ahaa mid ku aadan u kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka Galgala oo ka tirsan gobolka Bari. Goobaha ay wasiiradu booqdeen waxaa ka mid ahaa goobihii hore dagaalada uga dhaceen iyo kuwa iminka ay fadhiyaan ciidamada dowladda Puntland ee deegaankaasi. Xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa kulan la qaatay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaankaasi Galgala, waxaana ay uga mahad celiyeen ciidamada sida wanaagsan ee shacabka ay ugu shaqaynayaan. Soo dhexmaridda talisyada ciidamada iyo aagaga difaaca ay uga jiraan ciidamada dowladda, waxa ay wasiirada iyo saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Puntland ay booqdeen degmada Galgala oo iminka ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Kulan halkaasi ka dhacay oo ay wada yeesheen wasiirada iyo saraakiisha hoggaanka u haysa ciidamada aagga Galgala ee Puntland ayaa kala qaatay xog dheeraada. Booqashada golaha wasiirada kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran.
Oo lix wasiir iyo jenaraallo ka kooban oo yimid aagga hore ee ciidanka difaaca Puntland. Annaga waxaan soo eegnay ilaa lix goobood oo aagga ciidanku fadhiya ah. Runtii waxaa ka muuqata aathaar rafaad leh oo ay nimankaasi geysteen, iyagoo ka cararay oo awood loo sheegtay. Haatanna meel ay ku sugan yihiin aan la garanayno, kolba meel kala dhuudhuumanaya, laakiin ciidanku ay daba joogaan, insha Allahuna ay soo afjari doonaan.
Wasiirka ayaa sheegay in Galgala iminka ay tahay meel nabadgelyaa layskuna hadlayn karo, waxaana ugu baaqay shacabkii ka barakacay deegaankaasi in ay dib ugu soo laabtaan.
Magaalada waxay u baahan tahay in dib loo nooleeyo oo sida dowladda iyo ciidanku ay furinta hore u joogaan in shacabkeedii ku soo noqdo oo nolosheedii gadaal loo soo nooleeyo. Waxaan dadka u ballan qaadaynaa inaan helaan nabad taam ah oo aan ciidanku ka soo bixi doonin haddii Ilaahay ogolaado. Iyagana qoladan dhallinyaradana 30kii maalmood oo dowladda Puntland ay ugu baaqday inay isu soo dhiibaan ciidamada, waxaa ka harsan 8 maalmood. Waxaan leenahay inta firdhadka oo hadda ku kala maqan meelahaas buuraha ku jirta, waxaan leenahay dalkiinii wixii dibad ka yimid, dadka hadda reer Puntland ah oo ku jira nimankaas waa tiro aada u yar oo 5% ka yar, laakiin waa dad koonfur iyo meelo kale iyo ka kala yimid. Waxaan leenahay haddii ay isu soo dhiibaan ciidanka furinta hore iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan u ballan qaadaynaa in la nabadgeliyo 30ka maalmood inta lagu dhex jiro, 8da maalmood ka harsan tahay, qof walbana meesha uu ka yimid loo celiyo iyadoon waxba loo geysan.
Deegaanka Galgala waxaa la asaasay 1884-tii, waana deegaan leh khayraad aada u ballaaran, beeraha iyo biyuhuna ay ugu horeeyaan, waana dhul cimilo wanaagsan. Ma ahan mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee dowladda Puntland ka tirsan ee booqda degmada Galgala, iyadoo horey halkaasi uu u booqday madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.